Waxaan usoo gala waxaa ka mid ah iyadoo loogadii ay noo saaran tahay oo sheekada loogada la hayo, yaa mid yar noo soo galay oo reesti qaatumaan, magaciisa hadda ma xasuustee. Kii yaraaba marka qayliya wuxuu yidhi, "Dadkaad kala qaybinaysaan joojiye, Sanaag waa Sanaag, SSC Khaatumo ka tirsanta." Kolkii marka inahaas uu yidhi ba intay turtaa waxay tiri, "Naga tag, orod, Nicimo Ducaada meelaha ay jirta aad." Ana xitaa markaas Nicimo Ducaalada ma aqoon. Marka gabadhaas horta in la qaldo waa ila muuqata. Ana alaana ana gabadhaas inay aada u fiican tahan qabaa, laakiin si loo yara qalday, laakiin ayada ma diidano wadankeeda, dadkeeda. Marka haddii wax la isku dhufto, Ilaahay baa wax naga oge. Loogada dadka keenay ka mid ahayd oo anigaanba ii saariyey. Dadka kusaala qaadood yiri, "Orod naga tag," qofka ku yiri, wiil yar ku yiri, "Orod qolka Nicimo Ducada aad," bay ahayd. Marka sida aad qabtaan 99% way dhici kartaa, laakiin aniga muslimo weli daacad baana, waxay noola muuqataa Inay gabadhaas
Naagta waa ayo? Rooblow, naagta magaceed maba garanayo, waayo naagta laga hadlaa.
Dahire, anaa ku garanayna isug roobda ayow in aan soo kufay anaa laba eray.
Ha, waaba dhameeyeyba, ku soco.
Horta roobda ayo, horta aad uba bahaysata niga. Horta dadkan qaabkay u dhaqmaan ay u shaqeeyaan waa lagu soo dhaweynayaa, taasaa lagu soo dhaweynayaa sharafi karaam. Markii la rabo in adiga lagugu adeegto ee shaqada u qabanaysid, everybody dhulkaa lagu dhigayaa. Laakiin qofkii caqli leh, smart, maskaxdiisu shaqaynayso, hadalladiisu wax ka dhadhansan karaa. Horta inantaa sheegaysa waa gabadh adeertahay, waa gabar reer Khaatumo ah. Anu qofka ma dulmiyo, laakiin way qaldan tahay. Inantan gruubkaygay ka mid ahayd, gruubkii halkaa aniga laygu soo dar. Okay, inantan gruubka markii hore anagu waxaanu ahayn samafale, waxaanu ahayn dad dooda ee khaat. Anugu hal mid baa laygu gaaday, laakiin dad duwan laygu gaadi mayo. Qof raxmaday wadato. Horta WhatsApp caawa waxaa igu jira waa familigayga iyo aniga keliya. Qof dambe anugu WhatsApp horta kama samaysan, kii horena waa iska tuur. WhatsApp baa laysla tegay, tashkiilin baa dhacday. Aniga lama tashkiilin karo. Dadkan sida argagixisada waxaa la yidhahda u dhaqmaan, qaabkii rabana waa laguu soo geli karaa. Wallahi runta idin sheegaya, serious, aan runtaan ka hadlaa. Anugu nin waan dhimanayaa, qabri baan gelayaa, laakiin waxaan rabaa anoo runta ka hadlay oo dowladeeda difaacanaya in aan dhinto. Hadduu ka ila dhashan yahay, halkaasaan caawa keenaya. Anugu bartaas baan wallahi soo fariisanayaa oona ka sheekeynaya haddaan TikTok ku arko isagoo SSC Khaatumo dulmikooda inaadan. Marka anuu hablaha kuma tiigtiigsado, waa gabadhan adeertaya, laakiin qofku markuu dulmi wado. Horta gruubkan saddex buu kala baxa xilligan ka tirsanaa. I don't know, hadda way bateeno. Waxaan arkayay kuwa maxaan ku rahday, qolol heesaa soo furtay oo loogada u saaran tahay oo jacayl abuuray. Markii ay meel kasta geli waayeen, waan aqaanaa hebel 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 baan wada garanay. Xataa guddoomiyahoodii waxaan soo wadaa next week, qolkaan ka sheegaya. Guddoomiyahoodii aniga la iima sheegin, laakiin haddaan soo helay, halkaasaan ka sheegaya next week. Nimcaad Ducaalay, haddii Ilaahay idmo, insha Allah Sabtida anuu shaqan galaabadana, Sabtida qolkaas programkii ii socda way ii sii deynaysaa oo tiimka ahaa, haddii Ilaahay idmo, insha Allah. And horta gruubkan naxariis baa horta lagu soo dhaweynaya, waxaana lagaa gadayaa SSC Khaatumo oo dhab ah, SSC Khaatumo oo xalaal ah oo aan waxba ku dahsoonayn baa lagaa iibinaya, money baa lagaa siisanaya af. Haddaa aragto qof dagaal kula gelayana, ninkii caqli leh dumarkaa lagu adeegsadaa. Qolka ragga wuu ku yaraa 80. Qolka waxaan ku saarnayn WhatsApp 80, 60 hawley ahaayeen, 20 baanu ku hayn.
Walaalo, waa dad, laakiin Qaalidow, 80-ka dumarka marka xaggee kala joogaan? Maxay shaqadeedu tahay? Maxay shaqadoodu tahay?
Shaqadoodu waxa weeye waa kala furfurinta weeye SSC Khaatumo, laakiin si dadban ah inay fahanto isku day. Anuu ciidanimaan soo maray. Qaab waxaa jira dagaalka loo galo si dadban iyo si toosa. Qofku hadduu nimcay kuu yimaado ee qolkaaga uu yimaado oo adiga uu ku ataago.
Oo caadi ku ataago waa qof aan waxba kala ogeyn. Laakiin qofka hadduu ku yaraa Nimca Ducaalay, anigu SSC Khaatumo lagula duulanaya first, no, anigu qolkaaga no, waan ilaaliyaa. Dad badan baa hadalladooda dhegeysta laano is damage dadka hadalkooda. Anugu si fiican baanu u fiiriya qolka markaan imaado, horey kama soo qabsado. Qof baa wuxuu ku leeyahay Khaatuma hawaa.
Codka shacabka. Codka shacabka wiilka u qoran tahay oo harti is harti loogadiisa wato, codka shacabka.
Yes, gurigu nagala tirsanaa.
Marka muxuu sameeyaa?
Nin kale waxaa nagala tirsanaa isaguna ay ugu qoran tahay oo markii dambe aan ogaaday nin Majeerteena yahay, jaamacadda ugu qoran. Haddaba nimanka dooda weeye.
Waa jaamacadda, waa Majeerteen, waa ujeeda.
Jaamacadda waa Majeerteen.
Codka shacabka Muxuu qaabilsanaa codka shacabka?
Codku shacabku wuxuu qaabilsanaa waxa la harti is harti baa meesha laga iibinayay.
Ah, sax.
Annagana laga gaday iib lacag ma taqaanaa af ah. Dee ma aha mane, anigu nin wax laga qaado un baan ahaa anigu, laakiin daacad baan ahaa. Laakiin markasta samayn jiray inaad yara sug, su-aalo way weydiinaysaa, yara sug.
Khaalidow.
Markasta attack baana samaynaya. Anigu waxa la iigu diiday waa attack wey, laanu anigu waxa aan diido, laanu anigu daacad baan. Qofku markuu daacad yahay waxbuu diidaa. Ilaa anigu ilaa dhegayste ma ihi oo marxuum ma ihi qolka iska dhex fadhiyo le haye, anugu ma iraahdo. Laakiin qofku markuu su-aali weydiyo, hadda qofku markuu su-aali weydiiyo halkaa uu ka hadlo, te in adar waan weydiinayna, su-aasha maxaad ku wada, iiga jawaab. Anu waxaana dadka su-aalaha dadka weydiiya oo inta laygu nacay keliya iyo markaan arkay qaladadii aan baarbaaray. Weliba hadda hawl aanan halkan ka sheegin baan soo wadaa. Gruubkii ka tirsanaa baan program anugu hadda la hayaa, banaankaana keenaya iyagoo dhan oo intay ka baxeen aniga isoo wacay. You call me, call igu soo wacay, igu yidhi: "Khaalidow, programkii aad ka hadlaysay habeenkii dhaweed qolka Nimcad Ducaale, hawshaas waxaan rabnaa inaan kula barataarno." Waana kuu keenaya, dad badan baan kuu keenaya, hablo leh oo rag leh, halkaasaana keenaya oo weliba aniga iiga dambeeyey oo xog badan oo aniga iiga dambeysahaya. Marka ilma adeerayaalo niyow, anigu waxaan arko aragtideedu way dheer tahay, laakiin loogadan qofkii ku dhegan ee lagu leeyahay qaado ma ahan loogo SSC Khaatumo ah. Loogadan waa burburinta reer SSC Khaatumo. Haddeer baan runta idin sheegay.
Wiil Waxaa jira, laakiin ani hadda la ii sheegay adig kaa dambeeyey oo ka baxay oo wiilkii heer waxay gaarsiiyeena lagu leeyahay say u baacsanayeen. Adi say kuu baacsan jireen, anaaba shaahidtu ahaaba, say u baacsanaayeen.
In adeer aniga Inaad Aye.
Sugaa dhameeya, sugaa dhameeya, sugaa dhameeya. Wax yar isug. Heer waxay gaarsiiyeenaa la yiri oo inuu naftiisa uu dilo, uu isku dayo. Can you imagine? Heerkaasay gaarsiiyeen. Qofkii ka baxa waaba sida gaanka wadankan aan joogno. Gaanka qofka markuu ka mid noqdo, wiil Soomaaliya xasuustaa, waxay uga daba tageen hooyadiis waa la carartay markuu ka baxay, ma ogola qofka inuu ka baxo. Waxay uga daba tageen state kale, waxaa u malaynaa Nebraska mu ahaa, tuulo. Wiilka hooyadiis waa la carartay, wuxuu yidhi: "Maya, maba naga bixi." Marka lagama bixi karo, qofka waa dilayaan, way baabi'inayaan. Marka waxaa lagu leeyahay, can you imagine wiilkaas adigu kaa dambeeyey? Weliba anaa wiilkaas arki jiray, indhahaygaan ku arki jiray isagoo qol kasta wiilasha eryada, "War maxaa hebel ka rabtaa?" anaaba dhihi jiray. Marka waxaaba la gaarsiiyey heerkii wiilkii waxaa lagu leeyahay inuu naftiisa xataa uu halligo, uu isku dayo. Stresska iyo dadkan wax kalena waa isticmaalaan, lianno nin raga adoo ah sidee
Nimcay, horta dil hadduu yimaado, in adeer isug, dil hadduu yimaado.
Waa noocaas May, wax yar baan sheegayaabo, war ma wato kale. Ani nimankan afka duban oo Soomaaliya joogana waa saas, moogta Nacimay. Qof ka baxa way dilaan.
Masaasa?
Haa, qof ka baxa way dilaan. Ku soo qaaliyo qaado.
Nimcay, adigu waxaa ka hadlaysa Nimcay, anigu intaa TikTok imi markii lee haystay, miyaan halkaa intaan ka qeyliyay ama qol ima eri baa lay dilay ama waxbaa laygu sameeyey? No, aniga waxa laygu sameeyey ana og, anu ma cabaado. Aniga inta gurigayga laygu soo weeraray markaan isqallay baa gaarigaygii aan lacag aan kala soo baxay, no.
Wallaahi inaa dhigayso, wallaahi oo bilaahi tallaahi boqola lagaga tagaa dhaarta ina dhaaranaya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi SSC Khaatumo bay waxay ku yihiin sida ugu dambaysa, weliba way ka go'an tahay. Weliba fiiri, cadowga eegaysaan ma jeertaan Isaaq, aniga cadow caawaya ah, laakiin wallaahi guruubkaasaa ka daran oo bilaahi ka daran in TikTok laga saarana wey. Yaa ka saari kara marka? No, kama saari kartaan. Waxaad uga saari karin Nimco Ducale hal qofka adiga haldoorka bay eegtaan ee hadli kara ee ayagu u doodi kara. Ma hadli karaan, waa oda afgarooc, qof hadli karaa kuma jiro.
Khaalid. Khaalid, su'aal ma ku weydiin karaa inaad?
Inaad Inaad sida.
Haa, inaad su-aasha ku weydiina waxa waaye lacagtan ay ku aruursadeen magaca agoonta ee 10,000 oo dollar ee kuna lagu kharash gareeyay gabar joogta Kenya. Waxba ka jira inaad?
Ha.
Marka, de waa maafiya marka.
Way ururiyeen. Inaad dhegeyso, mid baan kuu sheegay misaano.
Yes.
Ina adeer, qofka qurba joogta ah ee shaqadiisu ay haar tahay oo la dul saaray waa 500. Anaa ka mid aniga, anaa hadda kule qofkii Sooma fiiri, haddaad wax ururinaysid ee agoona wax u ururinaysid Soomaaliya caawa ma lacag baa weydiin lahayd qof joog qofka shaqeeya haa ee guriga ka tirsan? Laakiin everybody GB-ga dhan ee dhex fadhiya qolka $5, $10 baa lagu qoray. Laa soo bixiya, maxaana laga qaaday lacagta marka? Agoonta iyo qalasyada jiidda hore fadhiya.
Agoon.
Wanigo anigu waa dhimanaya niyo, daacadnimaan ku dhimanaya anigu, runtaan aqaan aniyo.
Dadka taxadka, dadka hoos fadhiya waa inay dhegeystaan Maafiyasan.
Yes. Inaad haa, inaad firi qofka markaa iska ilaalisid.
Qaalida, wax yar qofkii wax bixinayo walaal, reer SSC Khaatumo haddaad tahay oo aad agoomada, yes, agoomo badanaa noo joogto, dhalinyaro badanaa noo joogto oo maaragta u baahan caawimo. Walaal, toos waxaa ula xiriiri kartaa culimmadaa joogto meeshaan. Anaaba xataa nambarkooda toos iyagaa marka waxay markaa ku shubtid Laascaanood la xiriir, magacaagaa meesha laga sheegaa, lacagtoo dadka la siinaayo oo itusoo itaabsiya arkaysaa. Laakiin WhatsApp inta lacag lagaaga uruursado, qofkii la siinaayana aa magaciisa adiga toos aadan ugu dirin waa qalad. Ani hadda intaan idin dhaho qol idin geysto, Naciimo Ducaalaha akoonkaana idin siinaa, hooya lacag iigu soo shuba, lacagtiina aan idin tusin meeshaan geeyey, waa ma taas waa absolutely unacceptable waaye. Miidiyaha ku jirtaan walaal, haddii qof wax la siinaayo hooyadii agoonta ahayd, toos iyada magaceeda ha laguu siiyo, nambarkeeda ha laguu siiyo, toos iyada ha u sii. Laakiin akoon inta ana idiin samaysto ma caqliga inuu shaqeeyo waay. Ina inta hadda ka hor aniga la dagaalami jiray gabar saas ku samayn jirtay, yaa xasuusta? Hanaa Abuukar yaa xasuusta oo aan labada sano daba socday?
Anaa karaa aada si fiican baan u garanaya, si fiican lacag urur garanaya.
Lacagta aruurin jirta waxay ahayd qofay keenaysaa lacagtii. Marka qofay leedahay wuu dhiban yahay, markuu imaado kumanaan kun. Waxaa jirta gabar ay 36,000 ay ku aruursatay, gabar oo laga kaxeeyey Ingiriiska laga kaxeeyey, oo waxaan ku leeyahay iyadoo yar Soomaaliya laga soo qaaday oo hooyadeed aan la soconin. Gabadhii marka waxay ku dayacnayd Nairobi ay ku dayacnayd, waa la celiyey, sharci ma haysanin. Gabadhii ay isku soo duubtay, Safiyaa la dhahaa. Waxay tiri gabadhaan Safiyaan rabaa inaan deegaankii ku celiyo, London ku celiyo, lacag ha loo soo diro. Gabadhii markay isla soo fariisteen, nambarkeeday siisay sida lacagta loogu soo shubo. Dadkii oo dhan waa wada naxeen, gabar yar oo meesha ku dayacan. Lacagtiyaa la wada bixiyey. Maalintii ugu dambeysay taleefonkay dhabka ee ka xiratay, Xamaray aaday, $36,000. Gabadhii ani iyadoo socota, anoo YouTube-ka ku jira, iyadoo lugaheeda ku socotaa Safiya ii timaaday. Waxay tiri Naciimoy, maadaama aa gabadhaan iyo arrimaheeda ka hadlaysid, walaali ani waa ikanaa. Dadkiina maxay ugu sheekaysay? Gabadhii Safiya yar oo reedi Nairobi waxaan geeyey, London aan geeyey, sharcigaa u hagaajiye London. Dadka London eeba gabadha u joogtaaba. Gabadhii socota markaan YouTube-kayga keenay, aan iri haye, waatanaa gabadhii Safiya, waata hadlaysa, weli Nairobi joogtaa. Waxay tiri $1 imay siinin. Waxaa lagu yidhi Hana Abuukar, marka waxaa tagtaa haddaad Ingiriiskaa joogtaaye, Safiya iyo adiga oo isla fadhiyo video keena. Waa keeni weyse. Dadkii o dhan ay soo wacay, waxay dhaba intaasoo kunaan bixinay lacagta. Lacagta marka maxay ku aruursaneen? Nambarkeeda. Marka walaalayaalo, scammers badanaa jiro oo Ilaahay ka cabsanin. Marka waa inaa ogaataa qofka markaa wax u diraysid waa in qofka toosa ugu diraysid. Laakiin akoona qaalido akoonaa laidiin soo furtay, lacagtaa iskaga shubaysin. Haye, agoon iyo
Akoonka Alsaxaan laga soo furay weliba.
Waa lacagta hadda anigana lagu burburinayo waay, dhalinyarada la siina, lacagta dhalinyarada la siinaayo waay. Ha.
500 oo dhalinyarada jiidaha jooga la dhahayo Naaleeye Axmedaa tihiine, hubka iska dhiga, Gorgor Sanaag tiim la dhahaa tihiine, iska dhiga waayo oo lacagaha la siinayo waayo.
Inaan gorgorka aniga iga dambeysay gorgorkan markii aanu kala tagnay gorgorkaa samaysay, laakiin markii hore tiimkan waxaas u diyaar ahaayeen. Midda kale, fuustooyin kale ay riixayaaniin badan, hal dhaqan baan ku arkay marka tiimkan ay leeyihiin qofkii ku biirayo iyo qofkii jeclaanayo waa inii sii degiyaa. Tiimkan qabiil baa laga iibinaya, la yidhaahdo Naaleeye Axmed baa si toos lagaaga iibinaya. Waa lagu wareysanayaa, reerkaaga sheego, jifada yaa ka tahay. Markii lagu wareysto markaas ka mid noqonaysa.
Meesha ku jira Naaleeye Axmed baa.
In adeer ma ahan wixii majeerteena ayagu waxba ma weydiiyaan, su-aal lama weydiin jirin, yaa tahay.
Laakiin gabadhaan hadda ugaaryahan waay, gabadhaan hadda waa Nuur Axmed soo maha? Gabadhaan Qaatuma Farast waa Nuur Axmed.
Inaa Nuur Axmed weynantaas, laakiin nin Ali Axmedaa qaba, ma fahamtay? Sorry. Marka
One second, one second, Khalido. Naciimay, mawduucuna Alaya Axmed maaha. Mawduuc waxa weeyaan meesha quro la doonayo in laga kalluumaysto baa waxa weeye Ceergaabo.
Absolutely.
Baa ex kale oo Dhulbaanta hadduu joogi lahaa, exkaasaa marka qorshuhu noqon lahaa.
May, waaba sidaas walaal.
Miyaadan arkayn hadda wax kasta oo la abaabulayo magaceeda lagu maxaa waa laydin iloobay. Waxa mawduuca waxa weeyaan meeshii laga kalluumaysanayay iyo magacii baa isku xiran mooyaane, wax kale oo ku gaarihi ma jiro.
May, wax kale ma aha, wax kale ku gaara ma jirto. Jiidda inta la tegay dhalinyaradii waxaa lagu yiri, maxaa idinka galay? Wiilal badanaa marka aniga wareystay, kiin hadda la xiraaya, wiilka hadda la xiraaya ku jiray. Warheedha marka hore way boodeen, tartiib tartiib waxaa la bartay sida wiilasha la isugu jilciyo oo loo soo jiito. Marka hore sheekada maaragta waa loo dabcinayaa, in adeertaa baan ahay, gabar oo jifadaasaan ahay, ina hebel hebel baan ahay, gabar haa, tartiib maalin labaadaa lasoo, waa inaa fahantaan qofka marka hore waa lasoo dabcinayaa oo waa lasoo jilcinayaa oo wixii laiskalama soo boodaayo. May walaa, in adeer maxaa kaa galay Khaatumo? Khaatumo anaga waana ilowday, anaga Khaatumo waxaan kule waxbana ninkaas nama tarin, deegaanadiisu ilaashanayaa. Ninkaasayt wuxuu yiri wiilashaana, mind you, waa wiilal hadda wiilkaas sawirkiisa intusaya hadda xiran waa wiil yar waay, she they're like 18 19. Haa, wuuna ilaaway. War anaga SSC maxaa SSC adig kaa galay? Anaga waxaan nahay tiimka, waxaan nahay Naaley Axmed nala dhahaa, tiimkaana ka tirsannahay, intaa rabtidaan kuu soo diraya. Wiilasha saasaa lagu abaabulay.
Ayadoo life ay ka
One second, sorry Abu Basman. Midda kale, Naciimay, wax kaloo aad xisaabta ku darsataa, dadkan Puntland iyo Majeerteen iyaga bardow waxay u danaynayaan waxaa ka mid ah xuduudda ay doonayaan inay ku ciyaaraan, xuduuddan ay doonayaan inaan si fiican loo magaranaysaa loo kala calaamadin bay ka mid tahay mawduucan Naaley Axmed, Naaley Axmed.
Absolutely. May Gooja Caddaan siinayna, cabaar nala joogay. Gooja Cadda, maxaa ka leedahay arrintan? Gooja Cadda ma joogtaa? Aniga walla iga tahay organized crime-ka ilaa xadkan saa isugu xiran ma umalayn jirin. Waxaa umalayn jiray just naago iska iyo niman iska jibaysano Bibiibaysa umalayn jiray, laakiin waaba silsilad all the way.
Inaar waxaan ku weydiiyey.
Madaxtooyada SSC Qaatumayba dhex fadhidaa, markaan baaray waaba dhex fadhidaaba.
Waxaan ku weydiiyey tan Jarmalka joogta oo YouTube-ka soo gashay, Udgoon wax la yidhahda ma aqaane. Taana maxaa systemkan Gorgorna maxaa dhex geliyay? Waa MJ oo isku xiran yahay waxa kan.
Waa YouTube-ka gabadha dhex fadhida waa Puntland Virus.
Inanta anaa kuu sheegay, inantaas waa inanta u geysay tiim Mulaaxo, inanta u geysay loogada inantaa wey. Anaa runta kuu sheegay, inanta u geysay unkaas haa.
Gabadha soo ma ahan Magaceed?
Udgoon baa
Waa inanta u geysay laannu qolka maalin ay qabsatay, waxay qabtay Bula Feris bay qabsatay. Waxay tiri loogadaan wadnaa, loogadaan waxaan rabnaa inaad noo duulisaan haddaanu nahay Gorgor Sanaag, inaad na caawisaan bay tiri, waa dulminahay. Ayadu marka afkay ku hadlayso waa af reer isi Khaatumo Sanaag bay ku hadlaysaa, ayadaa geysay.
Waa dhul udgoon.
Waatana dhul udugaa la dhahaa. Waxay kusoo gashaa gabadhan waa Majeerteen, waxay kusoo gashaa YouTube ay leedahay, Puntland Virus ay ku jirtaa.
Waa lagala noqdaa, flow kala noqda.
Qaadatay, loogadii hadda qaadatay. Gabadhan Muqdisho ay ku dhalatay, qurbahaasay iskaga kortay.
Jarmalkay hadda joogtaa, waa gabar Majeerteena, xataa carro dhul Majeerteen weligeed ma arag. Haa, hooyadeed carro Majeerteen nolosheeda may arkin gabadhaas.
Waa system.
Walaalkeeda Sweden keenay, Sweden ay marka hore timi, walaalkeed ay dacweysay.
Walaalkeed dacweysay miyaaba?
Dowladday ku dacweysay marka iyagoo yar yar.
TikToka maxay ku joogtaa?
Dhul udug, dhul udug.
Dhul udug, dhul udug.
Wiil la dhashay oo ka weyno hooyadood dhashay oo Majeerteena Hawiye ah, I think wiilka Abgaal miyaa mise Habar Gidir baa wadanka keenay, 15 jir meelahaas camal ay ahayd. Iyada iyo walaalkeed way dacweeyeen, dowladday ku dacweeyeen, gaaladaa marka qaadatay, wiilkiina wadanka wuu ka cararay, Ingiriisku wuu cararay, ma garata? Marka reer waxaa waaye aad u dhib badan. Hooyadeedaa ku tiri ninka xunee maaragtay. Marka dhul uduga koray hadda wadataa waa Puntland virus. Hodan Calas waxay noqonaysaa iqarso.
Tan waa arkay, waa mid af dheer.
Lacagtaa ku socota, ma garatay?
Waa arkay. Jarmalka waa arkay, waa arkay. Locationkada.
Hadda ma isweydiisay Puntland virus oo dhan Gorgor, Gorgor Sanaagay wadataa.
Waxaa lasoo xawilay Hartiis, Harti baa Gorgor loo soo xawilay.
Haa, Harti is Hartiya Gorgor loo
Isku xiran waa from Gorgor to Mulaaxo.
Ninkaana fiiri, jiirna gorgorkaa u wataa, fiiri. Waxaan waa sixir, gorgorkaan waa sixir.
Kan waa doqon horta, kan waaba doqon.
Horta waa qof liita kaasu.
Waa recycle. Weliba wuxuu kaga daray ciidamada uu ceebeynaya ka daran, suuraduu keensanaya ka waran, afar sarkaal meelaha taataagan, waa kuwaana alaxmaan ka soo baxeenay, gaari baana ka soo baxeen. Waa mid doqona, doqona. Waxaan sarkaal waxa kan muxuu ahaa inaan waxaa jirta xataa UK way ka hadlaysaa, UK xataa way ka hadlaysaa.
Halkaas maxaa kaaga muuqda? Maxaa kaaga muuqda? Amaal oo Harti is Harti annagana eryan jirtay. Waa Naciima Isaaqay u shaqaysaa, waa argagixiso, ha la qabto. Amaal Harti is Harti. Idinkaa waxaa laidin filay, laidin jilay filin ah laba guruubaan kala haa, gruubkaas dadka caaya, naagta efta, haa, way xunta, annagana waa fiicanna, nabadoonna waa kaasaa, waa isla saaran yihiin.
Naciima, foostadii laba, yani tii hadda la waday, tii ku xigtay baa lasoo diyaarinayaa.
Haa, mid khatara.
Maanta.
Arka soo qabanaya, arka tax buu joogaa.
Haa, arki biyaana soo qabso, haye.
Maanta Naciima, foostada cusub oo already hadda kow ah.
Buuhoodle.
Ma garanaysaa ayaan hore nin nasteexo lagu sheegayay oo horgal liita ah oo awalba SNM u shaqaynayay inay Puntland soo magacowday, ayaan hore ma xasuusataa?
Haa.
Hadda waxaa la wadwadaa oo sidaa yani hadda bilow u ah oo karkaristeeda hadda bilowbantay. War sheegaya niman iyo gawaari baa loo diray oo magaray oo magaray oo magaray oo magaranaysaa, maxaa la dhahaa, yani show off ay ku jirto baa loogu soo gelbinayaa Buuhoodle. Taasaa la karkarinayaa. I hope inay magaranaysaa nidaamka halka, yani nidaamka iyo booliiska iyo dadka halka mas-uuliyadda loola saaray inay waxyaalaha ay maxaa ay ka.